Faarax, ma arkayse macnihii telefoonka qadka ayaana kala goynaya. Hadduu joogo isagaa soo wactami doona biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadduusan joogina waxaa weeye barnaamijkeena gebagaba ayuu ku dhowyahay. Hadda Maxamuud uuna soo waxay. Halow Maxamuud.
Haa, Aadamow, Aadamow, waan ku maqlaa saaxiib, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Waay, idaacadda life aa tahay Maxamuudow. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd barnaamijka? Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa arrintan mucaaradkii la kala jebiyey oo qeyb ka mid a hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 2,250,000 oo dollar siiyey iyo beesha caalamka oo Xalana uga ku tiri ama Villa Soomaaliya toos ugu biira ama booskiini hore mucaaradnimada gala, laakiin meel dhexoo la istaaga male. Adiga maxaa kaaga aadan?
Walaal, waxaa iiga cad waa maxaan cunnaa, maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan cunnaa, maxaan cunnaa weeyaan meesha. Qadiyad wadaniyad baan jirin, dal baan dan laga lahayn, diin baan dan laga lahayn, islaam baan lahayn. Ilaaha ay caabudaan baa Xalana ah, ilaaha ay caabudaan baaba Xalana ah, rabbigoodaaba Xalana ah. Yacni waa halkaynan munaafaqnima dhaafin, waa halkaynan maaragtay duqyaan dhaafin. Waayo waxani dee hadduu madaxweyne yahay, kitaab munazal ah baa lagu dhaariyey. Waxaan dhagar ahayn, waxaan kala jebin ahayn, waxaan isku dir ahayn, waxaan Musaylamatulkadaabnimo ahayn, waxaan Cabdullaahi binu Saloolnimo ahayn horta ma hayo. Yacni waxalla wixii
Aad iyo aad. Qadka waxaan u malaynaa uu ka go-aya Maxamuud Faarax. Sida aad dhegaysateen daawadayaal, dhegaystayaal, haddii qadka uu fiicnaado Maxamuud isaga ayaa nagu soo laaban doona. Macnihi Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo idaacadaha aad uga hadla, isla markaasna shacabka taariikh iyo diin iyo maadi intaba usoo bandhiga. Haddee ma arkayse haddana qarnigan hadda la joogo dadka xaqa ka hadlaya aaday u yaraadeen ogaalkeenna. Dadka inta badan xaqa macnihii aad bay uga gaargaarsadaan badankood. Xataa waxaa ku jiri kara dad culimo ah ayaa ku jiri kara, inkastoo annagoon ku gafin culimada, culimo rabbaaniyiina ay jiraan oo ma arkayse siyaasad aan ku shaqo lahayn, isla markaasna macnihii mar walba xaqa aanay ka gambanin. Culimadaasi waxaan ku tirin karaa sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale Haaruun, waxaan ku tiri karaa Sheekh Xasan Gaab shiiqay dhahaan oo reer Baydhabo ah, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulxay oo culimada Soomaaliyeed ee nadiifka ah, waxaa ka mid ah ma arkayse macnihii Sheekh Maxamuud Faarax, Sheekh Maxamuudkeenna idaacadda ka hadla, Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse xaqa runta ka sheega. Yacni culimada rabbaaniyiinta lama soo koobi karo. Sheekh Ibraahim Hebel Ciise magaciisa iga maqan, ninkaas sawirkiisa lama haayo anu kuley maarag, oo inta badan isagana ma arkayse xaqa marnaba aan ka gamban, way badan yihiin. Sheekh Maxamuud Dirir sheikh ay dhahaanaa jira oo ku nool waqooyi ama Somaliland, isagana waxaa weye nin xaqa ma arkayse bayaaniye waaye oo cilmi maadi ahna inuu leeyahay aada moodid, oo ma arkayse macnihi dunidana aada ula socdaa, dunidana aada ula socdaa. Macnihi dadka macnihi diinaarka ama shilinka ku gata diintooda aanu ka mid ahayn. Marka kolley Ilaahay hayna badbaadiyo. Sabaan aakhir baa lagu jiraa sida aan qiyaasayo. Maadaama sabaan aakhir lagu jirana waxaa weeye gabood fallo fara badan way dhacayaan oo ma arkayse macnihii adduunka ka dhacaya oo lagu samaynayo bini aadamka un. Marka bini aadamka inta badan isaga ayaa iskadeeda, isaga ayaa isdhibaateeya, isaga ayaa isku maqan, isaga ayaa isdilaya. Marka qayb walba qaybta kale cadow bay u tahay. Dega hoobta. Hadalkaasi waa xaqiiqo, sadaqtu, Ilaahay been ma sheego, rasuulkiisana waxaa weeye ma arkayse macnihii xaqa lala soo diray calayhi salaam iyo rasusha oo dhan, all of them. Marka walaalayaal, barnaamijkeenna ma arkayse macnihii Maxamuud hadduu joogi waayo daqiiqadaha soo aadan waan soo afmeeri doonaa biidni illaahi baari. Maxamuud ayaan mar kale jaanis u siin doonaa, ma arkayse haddii qadkiisa uu u fiicnaaday, hadduusan u fiicnaaninna waxa weye waa macsalaameyn doonaa. Maxamuud, qadkaaga hadduu fiican yahay hadda.
Ilaahay sidii Waliid binu Muqiiraha u laayo walaal. Ilaahay, Ilaahay.
Telefoonka telefoonka wax yar u dhowow.
Ilaahay sidii Waliid binu Muqiiraha u laaye.
Maxamuud Faaraxow, telefoonka adoo telefoonka adoo wax yar u dhowaanaya, Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu lacagta u siinayaa oo Cumar Cabdirashiid iyo raggan magaalada shita muxuu u leeyahay?
Kuwii
Ma waxaa lagu jebinayaa mucaaradka kale?
Dee haa walaal, mucaaradka kalea lagu jebinayaa, dhiigga islaamkaa lagu banaysanayaa. Waxa weeyaan riwaayad buu jilayaa, waa xuud baa jacayl liqay, biyo sare tegay, waa la sugayaa. Ninkan dee walaal waa jilaa, ninkan madaxweyne maaha, waa jilaa weeyaan, waa actor, waa actor Hollywood ah. Sidii wuxuu u dhaqmayaa Khadar Khan iyo muxuu ahaayey Faruur iyo laadaradii Hindida ahayd sidoodii oo kale u dhaqmayaa. Sooma Soomaaliya arki jirin laadaradu markay wax soo dhacaan in ay baararka tagaanoo ay dadka lacaga u tuurtuuraanoo ay dadka lacaga siiyaan? Waa sidii oo kale walaal, waa jilliinkii aflaantu jilayaa.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni haddii raggan ay ku biireen oo ay heshiiyeen, may toos ugu biiraanoo maxay xisbi kale macnihi u furanayaan oo isagana lacag ugu siinayaan?
Walaal, dee waxa weeyaan ninkan kala jejebintaaba loo keensaday, soo maaha? Kala jejebinta, wax walba inuu kala jejebiyo, wixii hal ahaa 10 inuu ka dhigu rabaa. Eeg, qabiilkii Hawiye ahaa ee magaca Hawiyaha ahaa ee halka koota ahaa 500 oo garab buu ka dhigay. Mareexaankii intaad aragtay ee garab buu ka dhigay. Reer Cabdilihii, reer Waad Xirsi ahaa baa intaad aragtay oo garab buu ka dhigay. Ma ninka Ilyaas iyo Xamse iyo Axmed Madoobe oo lix kala tirsada saad aragtay u kala dilay miyaa Soomaali u daahaya? Ninka Abgaal saad aragtay u kala dilaya, ee Wacaysle saad u kala dilaya. Ninkan walaal qorshaha loo keenay baa waxay tahay kala dilkaba gebigiisba. Ninkan waa kala dilun, ninkan waa Netanyahu weeyaan. Waxbuu kala dilayaa, waxbuu kala dhagrayaa, waxbuu waxaynayaa, dhagar baa loo soo diray. Yacni afcaal Ibliis buu leeyahay walaal.
Waay. Marka hadda laakiin beesha caalamka waxay u sheegeen nimankan mucaaradka ah, the international community, in ma arkayse macnihii ama Xasan toos ay ugu biiraan ama waxaa loo sheegay in meeshoodii hore ay ku noqdaan. Marka maxaa u bannaan?
Walaal, waxa u weeyaan beesha caalamku waa qawda maqashii, waxna ha u qaban. Beesha caalamku Xasan waxa uu wado iyadaa u dirtay. Beesha caalamkeed sheegayso waxaa ka awood badan Netanyahu baa ka awood badan. Ninkanna waa ina Netanyahu. Ninkan horta waa ina Netanyahu. Waa ninkan horta Talaabiib buu u shaqeeyaa. Ninkan beesha caalamka isagaa ka awood badan. Beeshan caalamkuna waa waxa weeyaan waa filin la jilayo. Ninkan walaal, beel caalam hadday wax tarayso may Gaza cuntay u geyso. Ninkani waxa weeyaan ninkan wuxuu dalka ku gatay badda cas oo dhan Yuhuud buu ku wareejiyey. Ninkan Netanyahu buu ka amar qaataa.
Waay, ma arkayse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hawiye waxay maanta leeyihiin waqooyi bari Soomaaliya maamulka hadda la dhisay oo Fiqishiini meel kooban uu ka degan yahay, guddoomiye baarlamaan hadduu ka qaatay xubnaha ugu sarsareeya mid ka mid ah maamulkaasi, Koonfur Galbeed waa inaan madaxweyne ku-xigeen ka qaadanaa. Taasi seed u aragta adiga?
Waxa weeyaan walaal, waa dee hiraabismkii weeyaan, waa falsafadii hiraabismka ahayd ayaa la faafinayaa. Horeynu uga hadalnay, waa kii Barrehiiraa la qaatay ee Maqana Hiraab, waa dooxada Jubba ahaa, waa kii reerow Qudub iyo reer Looboge sheekhaalnimadii intay ka tageen ay Martiire Hilaab qaateen, waa kii Axmed Cumar Jees aan soo risbaasarnay iyo Xamsahan iyo Maqana Mooge Hiraab ay qaateen. Kuwaasina waxa weeyaan Dhulbahanta Hiraab bay noqdeen. Marka hadde Raxan Weyn waxay diiday 1996 bay diiday Maqana iyay Digil Hiraab iyo Midhifle Hiraab yay diiday. Marka maanta dee ma lagu qulaaminayaa? Yacni ilaa anigu inuu Sheekh in Shariif Sakiin meesha la keeno oy Raxan Weyn Shariif Sakiin keensato unbay taasi ku iman kartaa. Arrintaas Shariif Sakiin bay ku xidhan tahay. Haddii Shariif Sakiin la keeno, dee yacni ma ogtahay dadkan Shariif Sakiin oo kale ah Waa dadka horta lagu dhex darsada ee jawaasiista ah. Magacan sharafta leh ee Aalu Beyti Rasuulillaahi la yidhaahdo waa magaca horta dadka loogu gabbado. Waxa weeyaan Bocor Bacayr markuu imanayay gobollada waqooyi wuxuu sheegtay inuu shariif yahay, saaxiir yuhuudiya weeyaan. Kelmaddii Shariif Sheekh Qaasim maalinka dhaweyduu ka hadlayey ee uu lahaa structureka Shariif Sakiin structure yuhuudeed buu leeyahay, run buu ku sheegay, 200 oo jeer buu run ku sheegay. Asagu maanta uu ka hadlaye, anigu 2004-tii habeenkii Cabdilaahi Yuusuf lagu dhawaaqayey een Kasaraani joognay ee uu isaga oo arka yaa wuxuu yidhi Cabdulaahi Axmed Cadow buu yidhi. Halkuu ka odhan lahaa Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Yuusuf Axmed halkuu ka odhan lahaa iyo Cabdulaahi Axmed Cadow ka yidhi. Markaasaa ninkii ag fadhiyey ayaa magacii saxay. Waa markuu madaxweynenimada ku dhawaaqaya, way duuban tahay. Yacni ninkan waa nimanka loo soo dirsaday, asal ahaan lagu soo dirsaday dadka ee horgalladan weligood yaallooda la soo diri jiray. Waa ninkii Ibnu Saba ahaa oo kale weeye ee Alaskandariye fadhiistay, Dulquwaysaro oo kale, Ibnu Muljam oo kale. Dadka fitanta ka shaqeeya, fitanta dadka ka shaqeeya waa laba un: inuu asal ahaan yuhuud yahay, inuu asal ahaan garac yahay, labadaa uun.
Waay, laakiin sug marka macnihii Shariif Sakiin markaan xagga iska dhigno ama Shariif Xasan, waxaan rabnaa inaan fiirino waqooyi bari Hawiye inay ku doodaan guddoomiye baarlamaan haddaan ka helnay, ma arkayse, Baydhabana waa inaan madaxweyne ku-xigeen ka helnaa.
ah dadka garacyada.
Doodda hadda miiska saaran macnihii maxaa soo kiciyaad isleeda ma Laascaanoodaa waddada furtay?
Dee walaal, black market Walaal, black market bay horta ku heleen. Hawiye sidiisaba waa black marketing. Hawiye kursiga Fiqishini black market buu ku helay iyo lacag, sow maaha? Ma doorashuu ku helay? Xasan sidii uu ku helay madaxweynenimada si lamida ninkan Fiqishiqin loo keenay. Marka Hawiye diintiisa iyo ilaahiisa iyo rasuulkiisa iyo sharcigiisuba waa black market. Marka anigu ma aaminsani black marketkan. Sababta Qudub iyo loo boge, eegada, sababta Qudub iyo loo boge loo hiraabeeyey, maadaama oy Baay iyo Bakool iyo Gede iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo dhulkan ay Raxanweynta aad u degan yihiin iyo ilaa iyo Jubbooyinka, sababtii Qudub iyo loo boge loo hiraabeeyey ayaa waxay ahayd dal furashada horteeda. Waayo, marka aad dagaal ku jirto dhufays baa la samaystaa. Yacni dhufayska koowaad ee la soo galay baa wuxuu ahaa in Qudub iyo loo boge la hiraabeeyo si loogu doodo, wax loogu doodo. Midda kale, biyo maal iyo dee maaragtay dadkii diilka iyo midhifka la socday ee sida maaragtay Murursadahoo kale iyo Wacdoonka oo kale iyo waktigii Herar laga imanayey, iyaga oo digil iyo midhif ah oo raxan weyn ah oo dowladdii ah xaggan ku yimid, wasiiladaasay nimankani horta iyay soo raacayaan. Marka waxa weeyaan ma filayo ilaa inuu Sheekh Shariifka, inuu Shariif Sakiin yimaado mooye, inay cid kala siinaysa anigu ma aaminsani. Marka waxaan leeyahay black market
Lafta Gareen, Lafta Gareen inuu siinayo ma aaminsanid miya? Lafta Gareen inuu siinayo ma aaminsanid?
Waa haddii uu qaatay magicii ahaa Hariin Wacaysle Abgaal, hadduu qaatay oo magacaa uu qaatay oo uu jinsigaa qaatay, wuu siinayaa. Haddii uuse sidiisii hariinta ahaa ee uu digil iyo midhif u ahaa ee sharfanayd ee uu Soomaali oo dhan mustawaheeda ahaa hadduu yahay, ma siinayo. Laakiin haddii uu nasabkiisii bedelay oo uu waa tii lagu dhawaaqayay sanadkii hore waa Hariin Wacaysle Abgaal eh, hadduu jinsiyaddaa qaatay wuu siinayaa ayaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, isaga ayaana u dambeeyey barnaamijkeenna. Inta aanu ka kulmi doonno, ballanteenna waxaa weeye mar kale dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa, sahaydana badso.
Safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.